Aakhari adduun kala badan. Aakhara ninkii waxaan geysta Ilaahay waa ugu shafeecaya. Aniga maanta hooyo dhibaysanan ahay, hooyo duruufaysanan ahay, hooyo cid u maqan ihi, hooyo waxaan ahay meeshaan marka hore dantay u imaatay, maantana qofki keenay kaga tegay meeshaanaan ahay. Dad aan ka garanay kamana ma jirto. Ilmahaas yarar baan haystaa oo qaar neef qabaan. Anigaan ila hadlay neef waan qabaa. Soomaali weyne iyo caawiya. Inta samaha jecel inay caawisaan jeclaa, inta wanaagga jecel inay caawisaan jeclaa. Soomaali way iscaawisaa meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Hooyaan ahay, hooyana waa taqaaniin kurbadeeda iyo dhibkeeda. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda ka rafaadsan, aniga ka meeshaan dadna ka garanaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalaha ku xidhan bay channelkayga YouTube-ka meel kasta aad joogtaan. Galabta waxaan inii wadaa amba caawa hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aada qalbigayga u qaaday. Hooyadan aan wada caawino, walaalaha Soomaaliyeedow. Ma aqaano cid ay tahay. Videogaas waa laysoo diray. Videoga marka laysoo diray waan daawaday. Wallaahi damiirkaygu aada buu u danqaday. Hooyadan Soomaaliyeed waxay joogtaa, sida inoo sheegaysaba, kolley dhulalka Ugandan u malaynayaa, Kenya aagaas bay joogtaa. Afar ciyaalay haysataa, saddex hablood iyo wiil. Sida inoo sheegtay, wiilkeeda yar waa laga qaatay, haddana waa loo soo celiyey. Inanteeda nin Afrikaanka madowga ah baa qaatay, waa la soo celiyey. Kalo makirada guriga looga qaadanayaa, ma xoog baa looga qaadanaya, ma garanayo. Hooyada Zaynab ayaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, taleefonka ay wadato markaa gacanta YouTube-ka kuma soo qori karayno videoga. Maxaa la dhahaa, afkeeduna way ka yeedhinaysaa. Waa taleefonka iyadu hadda haysato. Kolley furuhu waa Kenya. Taleefonku waa 002547694126 ma 2762. Waynigu soo celinayaa. Waa 00254769412762. Intaas weeyaan, walaalaha Soomaaliyeedow, aan hooyadan caawino. Kambaalay joogtaa, Kambala. Kambaalo kolley dee waad garanaysaa, waa Nairobi aagaasi u dhowdahay saan filayo. Waa Afrikadaas. Kolley hooyadan waad aragtay inay ooyeyso. Waxa weeye ceelna uma qodno, adduunna ma haysato, cidna uma maqno aan shanta Soomaali ahayn. Wallaahi ma aqaano oo bilaahi ma aqaano oo tallaahi Soomaali ciday ka tahay ma aqaano, laakiin damiirkayga isiin waaya inaan intaan daawado inaan dhaafo. Sidaa daraaddeed baan anigu inigu soo gudbinaya. Waxaa keliya aan ku caawin karaya marka koobaad, number one aan ku caawin karaya, waa codkayga inaan ina soo gaadhsiiyo YouTube-ka channelkayga meesha aan ku leeyahay baraha bulshada aan soo dhigo, TikToktayda dhigo, Facebookayga dhigo. Ummadda Islaamka wixii wax u heli karaya, $10-ka, $20-ka, $100-ka. Dad waxaa jira Ilaahay wax siiyey oo maanta, ma garanaysa, Australia iyo Canada iyo Maraykan ku raaxaysanaya iyo qurbahaba iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo dhulkan oo dhan oo Ilaahay wax u dhiibay. Dadkaas hooyadan hala eego. Hooyo kibir oohin ilinta uga daadan mayso. Hooyo waa qaali. Neef baan qabaabay tiri, nin baa i keenay bay tiri meesha, intuu i dilay nabaradii bay i tusaysaa oo sawiranay wadataa dhabarkasu uga qaraacay. Ninbaa intuu i keenay bay tiri i dilay, haddana igaga baxsada bay tiri. Guri kiraa ma haysto, guri ay nafteedu la soo carta, gabadh Islaam ah bay joogtaa. War hooyadan aan caawina, Soomaaliyay. Bal iminkana qeybteeda kale ila dhegaysta, ila daawada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali, shanta Soomaali, si kasta qabiil ha iskugu eriyano, si kasta siyaasadda ha la isku eriyado, si kasta aan isku cimino, laakiin tanoo kale kuma kala hadhno. Hooyada oo faraxsan oo qoslaysa ayaan miidiyaha insha Allah markan marka xigta arki doona hadduu Ilaahay idmo. Hooyada hadday doonayso dalkeediina lagu celiyo, Soomaaliyana ha lagu celiyo, waxaa loo qabto hala garab istaago shanta Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bal ila daawo, ila dhegeyso hooyadan, ila dhamayso filinka.
Aniga ilmahayga waa kuwanaa. Wiilka la igu dilo waa kana, waxaa la dhahaa Saadiq. Wejigiisa waa kan, si fiican u fiirsada. Ani ilmahayga ma jecel inaan qariyo. Wiilka dhibaatada laigu gaarsiiye waa kana oo ninka Soomaaliyeed uu igu dilaayey. Gabadha ninka madowga iga kaxaysta waa tana, Ikraanaa la dhahaa. Wiilkayga waa kanaa, Saadiq baa la dhahaa. Ilaahay baa le, ani malihi, ammaano la ii dhiibtay. Taasaad arkaysiin, wiilkaas dartiisaa la ii gaarsiiyey. Nin Soomaaliyeed baana jugtaas ii gaarsiiyey oo maaragtay dhakhtar la ii geeyey oo iskaan la ii saaray. Hadda heer waxaa marayaa caloosha hataa qayb ka mid inay i xanuunto. Qof iska xanuunsan baana waa taqaana. Hooyo hadda nin ragee dilay kole isku xoog ma nihin aniga asaga. Ilaahay dartiisa igu caawiya, ilmahaas dartooda igu caawiya. Nin walba sadaqadu baxsado waa wax ili aakhare u jirto. Annaga meeshaan ma naqaano, waa iska joognaa, gurigaasaan iskaga xayiranahay. Marka waxaan rabaa Soomaali weyne inay caawisiin. Haddee waa taqaanin qof oo live soo gala, liveka dhedheel maaha. Wejigayga dhan iyo Ciyaalkayga noloshooda waxaan usoo geliyay wejigooda meeshaa. Soomaalida inta wanaagga jecel inay aragto. Kolay Soomaalida wanaagay jeceshahay. Ilmahaas meel ma aadaan, gurigaasaan ku dhaxayaa, waan ku dhaxayiranahay. Hadda gurigaan aan ku noolnahay qof oo nagu siiyo fii sabiilillahi ma jirto. Waan dhex degano, nafteenaan ku badbaadinaynaa, waayo waa waxa laga rabo lacagtiisa mana haayo, meelaan ka raadina ma garanaayo. Soomaaliya i caawiya, inta wanaagga jecelo, samaha jecel. Murugtayda ma qarsan karin, ma qarsan karin murugtayda. Hooyaan ahay, hooyo dhibaysana ahay oo duruufaysanan ahay, afartas ciyaalka haysato. Gabadhays yaroo arkaysi nin madowaa gacanta iga qabsaday. Marka garab isiiya, qof xanuunsana ahay oo ciyaalkana ka xanuunsan oo neef ka qabaan. Inaad i caawisiinaan rabaa, Ilaahay dartiisa igu caawiya inta wanaagga jecel. Magaaladan ma kala garanayno, guri baan ku xayiranahay, gabal noogu dhacaa, waa noogu baryaa. Ilmaha hadday masquul aadayaan waan raacaa, ilaa masquusha ay ka soo baxayaan waan daba qayliya. Marka iyo caawiya, dar Ilaahay igu caawiya.
Codkan Muusikada qiirada ah xaggooda weeyaan, waa ka jari kari waaye, miskiin.
Dar Ilaahay igu caawiya. Ilmahaas yaryar oo aan dhalay igu caawiya dartooda.
Inta waxaa soo booqday, saa ujeediin, Maama Seynab oo ku dhibaataysan dalka Uganda. Muuqaal hore aa ugu baahinay. Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan waxaan ka codsan lahaa in maamadan si degdeg ay kusoo caawiyaan. Qof walba oo Soomaali joogo wuxuu micnaha uu ku caawi karaa lambar Hormuud ah. Lambarkaas EVC Plus uu ku jiri karaa. Lambarka waa 0610706343. Lambar Safaricom asigana waa +254 718 13 83 75. Lambar kale waxaa jira oo Airtel ah, qof walba oo jooga dalka Uganda oo maamada uu ka caawi karo, 07 40 74 25.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walbo ay dunida ka joogaan, waxaan idinla wadaagaynaa hooyo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, Maamo Seynab oo ku dhibaataysan dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kambaala. Waa maamo Soomaaliyeed haysata ku dhowaad ilaa iyo afar caruur, saddex gabar iyo hal wiil, saa ujeedaan. Maamo Seynab ayaa noo warami doonta xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Hay maamo, soo dhawow.
Aniga oo Zaynab ee oo jooga magaalada Kampala, gaar ahaan hadda xaafadda aan ku noolahay, maamada guri dilley ayaan joognaa. Aniga dhowr jeer dhibaatooyin badan baan la kulmay. Mar waa la xiray, mar ciyaalkayga waa la igu dilay. Hataa gabadha la yidhahda Hana Abukor waa lifekeeda waan galay. Wax i caawiyo ma jirto ilaa iyo hadda, waxaan qaranaya ma jirto. Ilmahaasaan haystaa, waa iga rafaadsan yihiin, cid garab isiisa ma jirto. Muslimiinta Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, inta codkayga iyo lifekayga arkaysa, waxaan jeclahay Ilaahay dartiisa inay igu caawiyaan oo ilmahaas dartooda igu caawiyaan. Adduunyada maarata waxay taraysa ma jirto, aakhari adduun kala badan. Aakhara ninkii waxaan geysta Ilaahay waa ugu shafeecaya. Aniga maanta hooyo dhibaysanan ahay, hooyo duruufaysanan ahay, hooyo cid u maqan ihi. Hooyo waxaan ahay meeshaan markii hore dantay u imaatay, maantana qofki keenay kaga tegay meeshaanaan ahay. Dad aan ka garanay Kambala ma jirto. Ilmahaas yarar baan haystaa oo qaar neef qabaan. Anigaan ila hadlay neef waan qabaa. Soomaali weyne, iyo caawiya. Inta samaha jecel inay caawisaan jeclaa, inta wanaagga jecel inay caawisaan jeclaa. Soomaali way iscaawisaa meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Hooyaan ahay, hooyana waa taqaaniin kurbadeeda iyo dhibkeeda. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda ka rafaadsan, aniga ka meeshaan dadna ka garanaynin. Lambarkayga waxaa sheegayaa wiilkayga yar yeeri hooyo.
+2547 69 41 27 62.
Markale ku celi.
2547 69 41 27 62.
Okay.